Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu kusoo jirnay barashada softwareka AutoCAD. Waxaynu kusoo jirnay chapterkeenii dimension, cashirkiisa koowaad. Darsigan waxaynu oga hadli doonaa creating dimensions, how to create a dimension, see loo abuuraa dimension ayaan fiirin doonaa insha Allah. Dimension wuxuu ku jiraa inta home tab, waa kana, inta ayaad ka heleysaa isagoo kala duwan oo optiono badan leh ayaynu arki doonaa. Iligaas yarka haddaad soo furtid, waxaa ku jiro dimensiono badan. Hadda linear ayaa ku jiro, angle, angular, arc, radius, diameter. Insha Allahu tacaala mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Yacni muhiimadda cashirkeenan waxaa weeye sidee loo create garayaa dimension. Marka kan waa dooran kartaa, kannase waa midka ay ku jiraan optionada badan ee aad ka heleysid dimensionka. Haddaba optionadaas aan mid mid u fiirino hadduu Eebe idmo. Midka koowaad linear waaye. Linear dimension waad ku dhufanaysaa, just click baad siinaysaa, kadib objectiga aad rabtay inaad cabirto ayaad u imaanaysaa, geeska aad ka bilaabaysa ayaad saaraysaa, kadib waxaad tegaysaa geeska kale ood ku dhammayn rabtid. Haddaa intaad ku ekayso centerka, intaasunbaa ku helayaa cabirkeeda. Haddase inagu waxaan rabnaa inaan geeska imaano oon ogaano objectigan dherarkiisa. Okay, marka kor baad oga yara qaadaysaa, sidaas ayaad leedahay. Saasaan ku helnay dimensionkeeni. Hadda waxaa noo muuqda valuega inuusan si fiican u muuqan, in aada loo soo dhaweeyey ma ogiye, laakiin markuu saan yahay waxaa muuqda si fiican inuusan u muuqan. Si aad taa u samayso marka waxaa sameynaysaa press D then enter. Marka D enter aad dhahdo, inta imo, marka modify dheh. Modify markaa imaado, halkan optiono badan ayuu ku jiro. Marka text baa ka dooranaysaa. Text markaad dooratid, inta waxaa imaanaysaa text height. Qaybtaas hadda 0.1 ayuu noo yahay, bal aan xoogaa ziyaadino oo 0.5 aan ka dhigno mathalan. Hadda ilkaas kor waa uga socon kartaa, waxaase ka habboon hal mar haddaa hayla saartid 0.5 toos u geli, kadib okay dheh. Aynu aragna marka waxa iska bedelo. Waka hadda waxaad moodaa inuu si fiican noogu muuqday 20kii mitir. Marka waxaa la dhahaa linear dimension. Linear dimension waa kana. Marka waxaa lagu cabiraa linear dimensionka horizontal iyo vertical. Ya markaad wax horizontal ah ama wax vertical ah oo si straight ah aad cabiraysid ayaa la isticmaalaa linear. Okay, qodobka noo xigo software waxaa weeye aligned. Wax xoogaa yara janjeer leh ayaad rabtaa inaad dimension saartid. Marka aligned kusoo dhufo. Kanoo kale hadda haddii aan damco inaan linear aan ku dimension gareeyo, ma i cabirayo. Haddii aan rabo kan inaan ogaado hexagonkan, wakaa saas ama kor buu iga siinayaa ama sidaan, laakiin ma helayo dimension saxan oo aligned ah. Therefore marka waxaa isticmaalayaa optionkan aligned dheh. Hadda eeg marka, soo ma jeedid? Wakaa cabir saxan ayuu isiinayaa, wakaasa. Marka kaasna optionka waxaa weeye aligned. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Kanoo kale triangle-kan asagana aan eegno, waxaa weeye angular. Markaan rabaa inaan ogaado angleka triangle-kan dhinac, saddexdiisa dhinac dimensionadiis markaan rabo inaan ogaado, yani degreega angleka markaan rabo inaan ogaado ayaan isticmaalayaa. Click sii, kan kalena click sii, kadib eeg. Hadda waxaan ogaaday angleka inuu yahay 60 degree. Ma fahanti? Marka interior angles waaye. Haddii aad soo wado mathalan kana dhac kusii, kana dhac kusii, haddaa banaanka usoo bixi xitaa waxaa weeye angalo kale ayuu isiinayaa. Waxaa ku jeedaa 120 degree, 120 degree, 60, ma jeedaa? 60 kilometer xagga siinaya oppositekeeda. Marka waxaan u isticmaalayaa angular dhammaan angalada aan u baahanahay inaan ku cabirto. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen optionkaasna si loo create gareeyo dimension oo angular ah. Aan horey usii socdo darsigeena. Arc length, yacni arcgada dherarkeeda. Mathalan waxaan rabaa inaan ogaado arcgan. Waxaan ujeedaa triangle-ka inuusan shapekiisa isku mid ahayn, inuu intana ka yahay 90 degree, intan uu ku jira arc, sooma? Marka arcgan waxaan u baahanahay marka dherarkiisa inaan ogaado halkaas ilaa halkaas.
Maxaa isticmaalayaa marka? Dimensionkan optionka ah arc length ku dhufo, kadib saas dhe. Marka waka waa 7.8. Waxaan filayaa inay iyaduna caddahay. Optionada mid kasta practice kale ku celceli, insha Allah waa fahmaysaa. Waxaan kasoo baxnay arc, aan horey u socdo. Isla kan laftiisa waxaan rabaa arcgan radiuskiisina ogaado. Radiuskaas marka waan imaanayaa, asagii ku laabo. Waa kana, radius baad leedahay. Marka radius dhahdo, inta ku dhufo, waqti waa kaa. Soo ma jeedid? Radiuskiis waxaa weeye 5 mitir. Marka haddaan u imaano kan ku xigo, kan laftiisa haddaan rabo inaan ogaado circlekan radiuskiisa, waka, asagana 5 degree weeyaan. Yaa asagana 5 degree waaye. Ma fahanti? Okay, aan horey usii socdo. Waxaa kaloo heli karaa option kale oo ah diameter. Waxaan rabaa circlekan inaan create gareeyo diameterkeeda, dherarkeeda ama dhexroorkeeda waa imis. Haddaba meel kamida click kusii, waa kaasaa. Meeshaad la aadaba asaaba kuushe daata banaanka u bixi, uu kuu tilmaamaa waa 10. Calaamadaasna waxay u tahayba waa sign of diameter, diameterka ayay calaamad u tahay. Marka waxaan filayaa in la fahmay how to create dimension in different options, optiono kala duwan inaad u create garayn karto dimensionka ama u abuuri kartid, asagoo toos ah, asagoo xagal yar ku jirto, asagoo xagal ah, asagoo, maxaa la dhihi jiray, arcga dherarkiisa ama arcgada dherarkiisa, diameterkiisa iyo waxaa ka raacay sheeg radiuskiisa ama gacanka aada ogaan kartid, adigoo ogaan karo diameterka ama dhexroorka wadanka. Intaas ayaan cashriga kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar.